Wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada wararka Kulmiye saaki kuwooda ugu dooroon. Waxaa ka mid ah khilaaf soo kala dhex galay hoggaanka sare ee ururka ONLF kadib markii koox ururkaasi ka tirsan ay sheegeen in xilka ay ka qaadeen guddoomiyaha ururkaasi. Dowladda Masar oo mar kale sheegtay in ay Soomaaliya ka caawinayso dagaalka lagula jiro maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab iyo sugidda amniga xuduudaha. Xaaladda deegaanka Aboorey oo saakii degan iyo ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka oo dhaqdhaqaaq ciidan ka wada halkaasi. Koox hubaysan oo bambaanooyin ku weeraray fariisimo ciidamada dowladda ay ku leeyihiin magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Xiisad saaki ka taagan degmada Baxdo ee gobolka Galguduud iyo cabsi laga qabo in halkaasi ka dhaco dagaal u dhexeeya dhinacyada isku haya magaaladaasi. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ugu dooroon Israa'iil oo 35 qof oo rayda ku dishay magaalada Gaza.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Waa subaxnimo Khamiis ah, taariikhdana ay ku beegantahay 10-ka bisha afraad 2025-ka. Qodobadaasi oo faahfaahsan saaki waxaa la diyaaray waryaheena Abshir Cabdi Jaamac.
Aad baad u mahadsan tahay, Farxaan Maxamed Xuseen. Bismillaahi raxmaani raxiim. Kusoo dhowaada warkii oo dhan. Khilaaf xoogan ayaa soo kala dhex galay hogaanka sare ee ururka ONLF, xilli hore ay u sheegeen qaar ka mid a ururkaasi in xilka ka qaadeen guddoomiyaha ururka ONLF. Garab ka mid ah ururka ONLF ayaa si aada uga soo horjeestay xilka qaadis qaar ka mid ah ururkaasi ay sheegeen xilka inay ka qaadeen guddoomiyaha ururka ONLF, Cabdiraxmaan Maadey. Afhayeenka ururka ONLF, Cabdilqaadir Cadaani Hirmooge, oo warbaahinta la hadlaya, waxa uu sheegay in garabka ku jiray magaalada Jigjiga ay sheegay xilka inay ka qaadeen guddoomiyaha ururkaasi Cabdiraxmaan Maadey inaysan waxba ka jirin, isagoo sheegay in guddoomiyaha dhabta ee ururkaasi uu yahay Cabdiraxmaan Maadey. Afhayeenka ururka ONLF, Cabdilqaadir Cadaani Hirmooge, ayaa waxa uu sheegay in guddoomiyaha dhabta ee ururka ONLF uu yahay Cabdiraxmaan Maadey.
30kii sane eenu Etoobiya halganka hubaysan kula jiray, in ka badan 8 jeer bay guddoomiye samaysteen, in ka badan 8 jeer bay ONLF samaysteen, in ka badan 8 jeer bay kulamo iyo guddiyo iyo magacyo sheegeen. Hadda isla tiimkan golaha dhexe sheeganaya waa markii saddexaad ay dhahaan guddoomiyaan dooranay, Cabdiraxmaan baan ka qaadnay, hebel baan magacawnay, hebel baa la doortay. Marka oo mashruuciso mar kasta oo Itoobiya iyo ONLF dhexdoodu ay yar kululaato ama dowlad deegaanku waxoogaa wareer siyaasi ah ay gasho ama cabaqdin siyaasi ah, baaloonaad iyo buufimo la afuufo weeye xilligaas oo kale. Dadka meesha fadhiyana wax golo dhexnimadooda caddayn kara 10 ruux ma dhan. Calanka ONLF nin walbana wuu qaadan karaa, cid walbana way, dad badan baa xubinka soo mara oo ilaa 300,000 dhan. Maxaanu arkaynaa? Adigu saxaafad baa tihiin, golaha dhexe ONLF waa imise xubin? Ururka ONLF dhaqankiisa iyo taariikhdiisa iyo culturekiisa siyaasiga iyo xeerarkiisa iyo tiirarkiisa iyo ashkhaasiisa iyo hogaamiyaashiisa iyo odayaashiisa idinkuma investigation ku samaysan. Waxaa la yidhi unbaad tidhahdaan. Yaa xilka guddoomiyaha urur ka qaadi karo? Guddoomiyaha ONLF shirweynaa lagu doortaa. Kow, kulan ONLF oo golo dhexe waxaa u yeedha guddoomiyaha. Kalfadhi ONLF wuxuu ku ansaxmayaa uun in 90 xubin, 91 xubin guddoomiyaha u yeedhi kara ama guddiga fulinta ee ururka, midnana ooma yeedhin. Kulan sharci aba ma dhici karo oo oon ka ahayn 30-ka ruuxana 15 waa hore iscasishay iyo 15 maxkamad urur ka saartay weeyaan. Marka nin baa sheegay saxaafaddu sidaa maa, saxafigu ururada wuu kala yaqaanaa xeerarkooda iyo tiradooda iyo miisaanadooda iyo sababaha. Journalism investigation baa la sameeya. Marka waxaa la yidhi uun keliya ma aha. Marka sidaad ii wareysanaysaa waan saxayn. Waxaa weeye, yaa ka qaadi kara guddoomiyaha xilka? Shirweynun baa ka qaadi kara. Kalfadhi golo dhexe oo ma dhicin, yaa u yeedhi kara kalfadhi golo dhexe? Guddoomiyaha u yeedhi kara. Yaa kaloo codsan karaya? Codsi ay golaha guddiga fulinta ka yimid oo guddoomiyaha u yimid, isaguna wuu codsan karaa. Waxaa kaloo codsan karaa 90 xubin oo golaha dhexaa. Yaa codsaday?
Ururka ONLF ayaa waxaa soo kala dhex galay khilaaf xoogan kadib markii garab ka mid ah ururkaasi oo ku shiray magaalada Jigjiga ay sheegeen in guddoomiyaha ururkaasi cusub ay u doorteen Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax.
Dowladda dalka Masar ayaa mar kale sheegtay in dowladda Soomaaliya ay ku garab istaagayso la dagaalanka kooxda Al-Shabaab, iyadoo sidoo kalena dowladda Masar ay sheegtay in amniga Soomaaliya iyo xuduudaha ay si weyn uga geysanayso inay wax ka sugto. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa noo faahfaahinaya.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa dhigiisa dalka Masar Badri Cabdileyta waxay kulankooda yeesheen magaalada Qaahira ee dalka Masar. Labada mas-uul ayaa waxay ka wada hadleen iskaashiga dowladaha Soomaaliya iyo Masar dhinacyada amniga, siyaasadda, dhaqaalaha, iyagoona isla gartay in dowladda Masar mar waliba garab istaag xoogan ay u muujiso dowladda Soomaaliya. Dowladda Masar ayaa sheegtay in dowladda Soomaaliya ay ka caawinayso sugidda amniga dalkeeda iyo weliba xaduudaheeda, sidoo kalena ay ka caawin doonto dagaalka ay kula jirto dagaalamayaasha Al-Shabaab, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Masar. Baahi weyn ayaa loo qabaa in dowladda Masar ay naga garab siiso dagaalka aan kula jirno dagaalmayaasha Al-Shabaab, kaasoo qaybo ka mid ah dalkeena Soomaaliya ka soconaya dagaal xoogan, kaasoo Al-Shabaab la doonayay in dalka looga saaro islamarkaana looga hortago weerarada xoogan ay soo qaadayaan. Sidoo kale dowladda Masar waxaan kaaga mahadcelinaynaa sida ay nagu garab istaagayso amniga gudaheena iyo weliba xaduudaheena, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya. Dowladda Masar ayaa dhowaan waxay magaalada Muqdisho keeni doontaa ciidamo fara badan, kuwaasoo gaaraya 1200, islamarkaana ka qaybgelaya howlgalka AUSSOM. Masar ayaa markii ugu horreysay howlgalkan ka mid noqonaysa tanii markii howlgalka magaca laga bedelay, marka horena ahaa ATMIS, balse markan loo bixiyey AUSSOM. Masar ayaa waxaa la sheegay in qaybo ka mid ah dalkeena Soomaaliya ciidamadooda la geyn doono, islamarkaana ay qayb weyn ka qaadan doonaan dagaalka Al-Shabaab lagula jiro iyo weliba sugidda xuduudaha iyo weliba amniga gudaha dalkeena Soomaaliya, sida hore uu u sheegay madaxweynaha dalka Masar Cabdifatax Asiisi. Sidoo kale dowladda Masar inta ay joogto magaalada caasimadda ee Muqdisho ciidamadeeda waxaa lagu sheegay in tababar xoogan ay sii doonto ciidamada dowladda Soomaaliya si ay iskugu filnaadaan amniga, islamarkaana ay u xajistaan amniga xaduudahooda.
Xaaladda deegaanka Aboori ee gobolka Hiiraan ayaa saaka degan, iyadoo dhanka kale ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanku howlgallo culus oo ammaanka lagu sugayo ay ka wadaan deegaankaasi. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa inoo faahfaahinaya.
Wararka laga helayo deegaanka Aboorey ee gobolka Hiiraan, islamarkaana u dhow degmada Buulo Burde ee gobolkaasi, labadii maalin lasoo dhaafin ay ka dhacayeen dagaalo aad u xoogan, ayaa saakii waxaa lagu soo waramayaa inay tahay xaaladiisa mid degan, kadib markii ciidanka dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ay si buuxda ula wareegeen deegaankaasi. Maleeshiyaadkii Al-Shabaab ee deegaankaasi isku dayay inay gacanta ku dhigaan oo dhowr mar weerar kusoo qaaday ayaa la sheegay in ciidamada dowladda ay iska caabiyeen, islamarkaana saaki dhaqdhaqaaq ciidan ay ka wadaan kuwa dowladda iyo sidoo kale ciidamada deegaanka. Xaaladda deegaanka ayaa degan. Ciidamada dowladda ee kuwa dadka deegaanka hoosgarabsanayana waxay fariisimo ka samaysteen duleedka magaalada deegaankaasi, islamarkaana si buuxda gacanta ay uga hayaan ammaanka guud ee deegaanka Aboorey ee gobolka Hiiraan. Deegaankani oo dagaalo xoogan ka dhaceen islamarkaana khasaare ay ka dhasheen dagaaladaasi ayaa waxaa lagu soo waramayaa in markaasi dhaqdhaqaaq ciidan oo aada u xoogan ay wadaan militariga Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka. Taliyaha militariga Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa halkaasi gaaray, waxaana sidoo kale la sheegay in saraakiil kale oo ciidanka dowladda ka tirsan ay gaareen, maadaama deegaanka Aboorey uu ka mid yahay deegaanada kaabiga ku haya degmada Buuloburde ee gobolkaasi maalmihii lasoo dhaafin ay dagaalo xoogan ka dhaceen. Dhaqdhaqaaqa ciidan oo ay wadaan militariga ee kuwa dadka deegaanka ayaa xoogooda laga dareemaya deegaankaasi. Mid ka mid a dadka deegaanka oo la hadlay Raadiyo Kulmiye ayaa ka warbixiyey sida dhaqdhaqaaqa ay u wadaan iyo howlgallada halkaasi ka socda intaba.
Waxaa loo yaqaanaa waa meel magaalada geeskeeda xagga buura masaajidkii dhulka laga saaray, meel yaroo burcooda magaalada buurkooda koraa bartaasay gooba ku qoteen ku jiraan. Waddo u furan ee ku baxaana ma jirto, waddo kasta waa laga jaray, gurmad kasto iyo meel laga soo gelaya meel biyo u doonaa ma jirto. Nimankaan horaanba nolol ma rabin oo niman sumaysan oo ummadda Ilaahay kusoo itixaamay, ayagana bartaasay insha Allah haddana risaas iyo biyala inta u haysaa waqtigaas ku gabalkacay, haddana sidii loo wada hor fadhiya afarta dhinac looga jiraa. Khasaaro mar hadduu dagaal kaco khasaaro waa jirayaa, dhimashaa jirayso, dhaawacaa jirayso, laakiin kama hordhacayno hadda ilaa hadda tirakoob saxa ma hayno, laakiin inta badan khasaarahaynu waa yaryahay, dhaawac iska badan oo laakiin inkastoo tirakoob saxa laga hayn, laakiin waxa weeyaan meesha marba hadday xabadu imaato nolol iyo geeri labadaba waa loo imaaday. Waxay u noqotay walaalow, waxa weeyaan meel gurmad horta ugu soo galaa nimanka ma jirto. Markii horena looguma talagelinba inaan nolol ku gudbaan gadaal u noqdaan ba looguma talagelinba.
Sababtay u tahayna waxaan ku caddaynaa gurmad kastoo u yimaaday, cid kastoo timid gurmad xataa maanta u socda, maanta mid nolol lagu qabtay, mid la dilay, mid la dhaawacay, mid dhagax iska galay, ilaa hadday kala noqdeen, ma garatay? Meel looga soo galo iyo dariiqay ku baxaan iyo dariiqay u noqdaanba kama dambeeba, afarta dhinacba waa laga gootoomiyey. Marka waxaan kuu sheegayaa nimankaa markoodii hore shaxda waxay aad nolol inay gadaal ku laabtaan, inay dib u laabtaanba waa wax loogu talagalo, waddaday ku imaadeen mar hore lasoo jaray.
Si kastaba ha ahaatee, gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ayaa waxaa ka socda dhaqdhaqaaq ciidan oo ciidamada dowladda ee kuwa dadka deegaanka hoos garabsanaya ka wadaan, iyadoona mararka qaar deegaanadaasi ay ka dhacayaan dagaalo aad u xoogan oo u dhexeeya maleeshiyaadka Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda oo garab ka helaya kuwa dadka deegaanka.
Xiisad dagaal ayaa ka taagan degmada Baxdo ee gobolkaasi Galgaduud, iyadoo dhanka kale laga cabsi qabo in degmadaasi uu ka dhaco dagaal. Axmed waa Maxamed Cabdilaahi Shaacir ayaa noo faahfaahinaya.
Ciidamo hubaysan oo shalay la wareegay xarunta magaalada Baxdo ayaa weli gacanta ku haya xarunta maamulka magaaladaasi, waxaana gebi ahaanba tan iyo shalay hakad ku jira shaqadii xarunta maamulka oo ay hor istaageen maleeshiya beeleed ka biyadiiday awood qaybsiga maamulka. Nabadoon Cabdi Maxamed Rooble oo loo yaqaano Khayraad oo la hadlay Kulmiye ayaa sheegay in la dhagaysan waayey cabashadooda ayna ku qasbanaadeen hakinta howlihii shaqo ee magaalada. Wuxuu sidoo kale sheegay in xarunta ay sii haysan doonaan inta cabashadooda laga tixgelinayo.
Maya, ilaa xilligaan ma hayno, ilaa xilligaan ma hayno. Marka wallahi ma dareemi karaniyo, waa baalkii la yidhaahdo waxaa looga aamusan yahay kulley ma dareemi karno, laakiin dadku ma ogtahay waxa weeye mararka waxa la xali karaa ay ka baxaan kadib waxaa laga yaabaa inuu baalkiisu socsocdaan. Waxaan leenahay inta wax la xali kara ay yihiin hala xaliyo, dhagaha loo furaan leenahay.
Hadda xaruntii magaalada Baxdo yaa gacanta ku haya?
Waa xiran tahay xarunta degmada, way xiran tahay.
Waaya, goormaad furaysaan marka?
Maba furayne, maba furayne. Anagu furitaan furano baaldiga ma jirtaba. Marki waxa weeye baaqaas anagu diraynaa, sideedayna u xirnaana ilaa macnaha baaldiga la yimaadana maahana ma furayno.
Yaa rabtaa in idin yimaadaan?
Waxaan leenahay ba inay u yimaadaan cid allaha cidda maslaxadaas dhibaydo. Dowladda Galmudug aan leenahay, madaxweynahaan leenahay, xildhibaanadaan leenahay, beeka midda federaalkaan leenahay, baaq dheer iyo baaq gaabanaan ku diraynaa, wasiiradaan u sheegaynaa. Intaasaan baaq usha aan leenahay baaldiga hala yimaado. Anagu waxaa la diidmaayo cidda imaanada kama soo horjeedno, laakiin hala yimaado. Waxa aan isku hayno, waxa aan u xirayno, waxa naga maqan baaldiga hala geliyo.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug ayaa la filayaa in maanta ay gaaraan magaalada Baxdo si meesha looga saaro xaaladda cakiran ee xarunta looga arrimiyo bulshada magaaladaasi.
Koox hubaysan ayaa bamban gacmeed ku weerartay meel ay ku sugnaayeen ciidamada dowladda Soomaaliya oo ku taalla magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa mar kale inoo faahfaahinaya.
Fariisimo ciidamada dowladda ay ku leeyihiin degmada Fariisimo ciidamada dowladda ay ku leeyihiin magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa xalay kooxo hubaysan ay weerar ku qaadeen. Fariisimahaasina waxaa la sheegay in lagu tuuray bambaanooyin oo markaasi maleeshiyaad hubaysan ay weerar ku qaadeen. Khasaare kala duwan ayaa ka dhashay, inkastoo khasaaraha rasmiga ah aan la ogeyn. Hase yeeshee dadka deegaanka waxay sheegeen in khasaare uu gaaray askar ka tirsan ciidamada dowladda oo fariisimaha ku lahaa ee degmada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Kooxda ayaa weerar ku qaaday fariisan ciidanka dowladda ay ku leeyihiin xaafadda Buundaweyn ee degmada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, halkaasina markii dambe israsaaseyn dhex martay ciidamada iyo kooxdii weerarka soo qaaday. Hase yeeshee kooxdii weerarka soo qaaday ayaa ugu dambeyn la iska caabiyey, sida dadka deegaanka ay sheegeen. Weeraro ayaa ka dhacay xilliyada habeenkii magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, iyadoona weeraradaasi ay geystaan maleeshiyaad hubaysan oo markaasi loo malaynayo inay ka tirsan yihiin kooxda Al-Shabaab. Weli wax wara kama soo bixin maamulka gobolka Hiiraan oo ku aadan weerarka xalay ka dhacay dhowr meel oo ka tirsan xaafadaha kala duwan ee degmada Beledweyne ee gobolkaasi Hiiraan, iyadoona la sheegayo in saacadaha soo aadan ay maamulkaasi ka warbixin doonaan weerarada xalay dadka deegaanka ay maqleen oo markaasi ka kala dhacay xaafadaha kala duwan ee magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan.
Mahadsanid Farxan. Halka warkaa kala socotaan waa Raadiyaha Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Imikana akhbaaraadkii dibadda.
Diyaaradaha dagaalka Israa'iil ayaa duqeyn ka geystay magaalada Qase ee dhulka reer Falastiin, iyadoo dad badan oo shacaba halkaasi diyaaradaha dagaalku ay ku dileen. Diyaaradaha dagaalka Israa'iil ayaa duqeyn ka fuliyey waqooyiga magaalada Qase ee dhulka Falastiin, iyagoo halkaasi ku dilay 35 qof oo intooda badan ee caruur iyo iskugu jiraan haween, kadib markii duqeyn ay ka geysteen waqooyiga magaalada Qase ee dhulka reer Falastiin. Wararka ka imaanaya halkaasi waxay sheegayaan in diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay duqeyn xoogan halkaasi ka fuliyeen, iyagoo dad badan oo shacaba ku dilay, waxaana wasaaradda caafimaadka ama ilaha caafimaadka ee magaalada Qase ay sheegeen in 35 qof oo iskugu jira rayid iyo weliba dad kale oo jilicsan halkaasi inay diyaaradaha dagaalka ku dileen, iyadoo sidoo kalena ay sheegeen in 30 iyo waa 55 qof ay dhaawaceen, sida ay sheegeen ilaha caafimaadka ee magaalada Qase ee dhulka reer Falastiin. Afhayeen u hadlay ciidamada Israa'iil ayaa waxa uu sheegay in ay uga gol lahaayeen halkaasi kadib markii ay ku tuhmeen buyir xubno ka tirsan kooxda Xamaas, sida uu sheegay afhayeen u hadlay ciidamada difaaca Israa'iil ee loo soo gaabiyey IDF. Sidoo kale ciidamada Israa'iil ee dhulka ayaa halkaasi ka sameeyey howlgal, waxayna sheegayaa in halkaasi burburin ay ka bilaabeen, sida ay sheegeen dad ku sugan magaalada Qase waqooyigeeda ee dhulka reer Falastiin. Militariga Israa'iil ayaa sii kordhiyey duqeynta ay la beegsanayaan dadka rayidka ah ee ku sugan magaalada Qasa, waxaana ilaa 2023-kii markii ay dagaaladu ka bilowdeen magaalada Qase ee uu dagaal toosa dhex maray ciidamada Israa'iil iyo ururka Xamaas sii kordhayay rabshadaha, iyadoo Israa'iil halkaasi ay ka goosatay xasuuq. Qaramada Midoobena waxay sheegtay in waxa Israa'iil ay ka wado magaalada Qasa aysan ahayn waxa loo dulqaadan karin. Warkii aad kala socoteen Raadiyo Kulmiye waa nagaynta.